Horta marka hore waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga culus ee uu hogaaminayo wasiirka biyaha iyo madaxda kale ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dadweynaha dhammaantood. Halkan aynu isugu nimi waa Qudhacgaab. Maantana waxaynu isugu nimi mashruuc khayriyahoo cid allaale ciddii ka soo shaqaysay ugu horeeya wasiirku iyo hay-adda Faro ee markaa ay weheliso iyo ciddii kale ka soo shaqaysay baanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa miisaankiina xasanaadka haydiin saaro. Biyuhu waa aasaaska nolosha. Ilaahay baa subxana wa tacaala sheegay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun. Shay kasta waxaa aasaas looga dhigay noloshiisa biyaha. Haddaanay biyuhu jirin nolol jiri mayso. 400,000 oo foosta wax ka badan. Taa macnaheedu waxa weeye 5ta biloodee jiilaalka maalin walba haddii laga raro 60 waaraad, 150-ka habeene jiilaalka bar baa inoo soo hadhaya. Maalin walba haddii 60 waaraad laga raro, intay leegtaa? Soo ma fara badnaa? 60 waaraad haddii maalin walba laga raro, bar baa ku hadhaya 5ta bilood ee jiilaalku 150-kaa habeen markay dhammaato. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay ina garansiiyo. Ilaahay waa inoo keenay intuu inoo hirgeliyo in Ilaahay ina garansiiyo. Wasiirku sidaa la sheegay, awr baarqaba oo laba qaalmood la dhaafsaday dhalwanaaggu in la yidhaahdo awrkii labada qaalmood la siistay nirgo wanaagsan buu dhalay in la yidhaahdo faanku maaha. Ee waxaynu ugu mahadnaqaynaa shaqadiisii inuu si fiican u haysto. Intaasaa ku filan. Galkana saynu garanayna dee gal hunguuftii waa soocaynkaa maaha. Galka soo hunguufti maaha, gal hunguuftii waa dhowr jeerna waa la qodo, sidaa igu maqaale biyo waa laga waay. Biyahaasi kuwa maanta aynu baahnayn buu ahaa. Shan shaacadde gaaruma leh, reer heere gaaruma leh, war Cibraaniyo intan ku dhowdhowey gaaruma leh. Biyaha waa la wada leeyahay iyo daaqa waa la wada leeyahay. Cid kastaoo timaadana waxbay ku leedahay waana ka cabbaysa. Waxaa taa ku liiqan wasiir Cali weydinkan aad u ammaanaya. Reer miyiga jiilaalka waxbaa la sii amaahiyaa. Goormuu iska bixiyaa marka jiilaalka wax la amaahiyo? Guguu iska bixiyaa. Ammaantaa Cali Mareexaan aa ammaanaysaan oo ay maqlaysaane waa deyn, waa deynoo waxaa laydinka doonayaa hadhow marka loo baahdo inay iska bixisaan. Dee haddaa hadhowna kala hadhwaraablaysaan, maantana ammaantaan dee sax ma la dooni maayo. Waar waa deyna, deynkaa hadhow baa iska bixinaysa. Marka waa laydin caddaynayaa markay doorasha timaaddo wasiirku isagoo aan maalintaa waxba idiin sidan idinka wax idinka doonaya yuu idiin iman doonaaye. Deynka maalintaasaa laydinka doonaya haylaawina. Waxaa laydiin sii korsanayaa ee biyaha iyo baadkaba laydiin sii amaahinayaa. Arafada inay iska bixisaan waa taqaanay arafada, sida arafada wax laysaga bixiyo reer miyigu wuu yaqaanaaye. Arafadii way soo dhowdahay doorashooyinkii, arafada iska bixiyo deynkaa. Miki hadhow miki miki looma baahna. Haddaa hadhow miki mikilayn doontaan iminka dee ammaanta ka daasta iyo waxbaad qabatay ka daasta, looma baahna munaafaqad, looma baahna. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga. War annagu iminka aniga gurigayga hadda marka xafladda laga dareero halkaasaan ka baxayaayoo galbeed baanu kacayaayoo galbeedkaa inanka aan abtiga u nahay uu sheegay baan degena. Waan dhowahay anigu xaggan hawdkii meelaan ma jira leedheegtadaa Burcaan ahayoo 30 kilo, dhowr iyo 30 kilomitir baa gurigaygu jira. Nasiib baa maanta u yeelatay inaanu sacabka idiin tunno. Annagana waa noo tumi doontaan insha Allah, wayna soo gaadhi doontaa. Waxqabadkana waa la wada leeyahay.
Hadalkayga waxaan kaga baxaya, waxaa maanta haysataan dad badan oo u baahan baan helin oo nasiib u yeelanin ee Ilaahay ugu mahadnaq. Ilaahayna waa ballan qaado. Qofku markuu nimcada la siiyo, hadduu ballan qaado, lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun. Inaad tiraan Ilaah waa kugu mahad haddii biyo halkaa laydiin keenay oo 60 shaam waaraad maalin walba in ka badan ay ka baxdo, haddana weli kusii jiraan, waa inay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Horo deynkaa wasiirkana haylaawina, walle waa deyn, walle berri isagoo calankiisii sita, isagoo calankiisii sita iyo halkaa isu soo taagaya. Maalintaa waxaa la odhan doonaa ceelalyada hore ciidan adag iyo cid ma ku lahayd. Ragga imika hadh waraablaynaya meelaha jooga hadhow way soo berbere ordi doonaan. Dee haddaa hadhow raggaa wax ula qaybisaan, waar miyaanay nacasnimo ahayn? Sidaa waxaan u leeyahay, waar doorashadii waa soo dhowday, doorashadii baa soo dhow. Hadalkayga waxaan kaga baxaya, raalliga ahaada oo idinku dheereeyey. War hadalkayga waxaan kaga baxaya, war nimcada Ilaahay bixiyey ku shukri naqa. 400,000 oo foosto oo biyo ah oo halkaa kuu galacale oo xareeda dalka inta haysataa way yarta, ku fara adayga. Hay-adda FAR waa mahadsan tahay mar labaad. Ciddii waddanka wax gashatunba wax ka helaysa dalkan.